Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye oo kulan xasaasiya madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madasha Xisbiyada Qaran oo war ka soo saartay heshiiskii doorashada, fariinna u dirtay baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay. Ganacsiga Soomaalida oo toos ugu xirmay dekadaha Turkiga iyo Jabuuti, ku tiirsanaantii Imaaraadka Carabta oo meesha ka baxday. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka oo magacaabay guddi cusub oo ka shaqayn doona qabanqaabada munaasabadda xilwareejinta ra'iisul wasaaraha cusub. Iyo Maraykanka oo dalkiisa ka mamnuucaya TikTok iyo WeChat. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inuu muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma haadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa in waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye ay kaga mahadceliyaan madaxweyne Farmaajo tanaasulka uu ka sameeyey doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha uu ku dheganaa. Waxay madaxweynaha Soomaaliya ku ammaaneen sida dhiiranaanta leh oo uu u bedelay mowqifkiisa, isagoo eegaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dhammaan madax goboleedyadu ay dhinac uga soo wada jeesteen oo xitaa u waayey kuwii uu moodayey inay isaga la safan yihiin. Waxa uu tilmaamay in isu tanaasulka iyo ka shaqaynta danta guud ay aasaas u tahay heergelinta doorasho loo dhan yahay oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan wadajirkooda, maadaama dalkeenna ay ku xeeran yihiin duruuf adag, ay waajib tahay in si walaaltinimo leh aynu kaga fakarno mustaqbalka iyo aayaha qarankeenna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka tallaabooyinka dhaxalgalka ah oo ay ka hirgeliyeen qorshaha doorasho qof iyo cod oo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka dalka. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in guddigaas loo kordhiyo wakhtiga si dalka loogu celiyo khibradooda iyo mirodhalka tacabkii lagu bixiyeyba. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa lagu soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay heshiiskay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Qoraal ka soo baxay madasha oo ka koobnaa sagaal qodob ayaa lagu sheegay in madashu mar kasta ay ugu baaqaysay madaxda shirka in xaaladda kala guurka ee dalka uu ku sugan yahay mar kasta loo mareeyo hanaan horu socodsiinaya dib u dhiska dowladnimada dalka. Madasha ayaa qoraalkan ku soo dhoweysay hanaanka doorasho ay ku heshiiyeen labada madax dowladeed, annagoo garwaaqsan in lagu fashilmay ballanqaadkii ahaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo badan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana kormeerayaal caalami ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madasha Xisbiyadda Qaran ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqday inay qayb ka noqdaan heshiiska siyaasadeed, iyagoo dhammaystiraya hanaanka wada ogolka ah ee doorashooyinka 2020. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shilkii diyaaradda ee maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Omar, ayaa faahfaahin ka bixiyey shil diyaaradeed oo saaka ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Omar ayaa sheegay in diyaaradda ay la socdeen ilaa afar qof oo isugu jira duuliyayaasha iyo shaqaale ay laba ka mid ah soo gaareen dhaawacyo fudud. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in burbur diyaaradda dhacday uu ka soo gaaray qaybta kore kadib markii ay ku dhufsatay darbi shub ah oo ah xayndaabka garoonka. Wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya muusan shaacin sababta dhalisa shilkaas ku yimid diyaaradda kusii jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaradda oo nambarkeedu ahaa 5Y MHT oo u diiwaan gashan shirkadda Silverstone ee dalka Kenya, balse waxay u kiriisnayd shirkad Soomaali ah oo la yidhaahdo Saacid Airlines, siday warbaahinta u sheegeen ila wareedyo. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii badanayay shilalka diyaaradeed ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey midkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Docda kalena, ganacsiga Soomaalida ayaa toos ugu xirmay dekadaha Turkiga iyo Jabuuti, iyadoo ku tiirsanaantii Imaaraadka ay dhammaatay.
Waxaa dekada magaalada Muqdisho ka shaqa bilaabay markabkii ganacsi ee ugu horreeyey ee laga leeyahay dalka Jabuuti, kaasoo isku soo xiri doona ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabad lagu daahfurayey khadka cusub ee isku xiraya Soomaaliya iyo Turkiga soona maraya Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Muqdisho. Markabka African Sun ee Jabuuti ayaa labadii bishan badeecad ka soo qaaday magaalada Istanbul, waxaana uu ku hakaday Jabuuti, kadibna waxa uu 14 maalmood kadib ku soo xirtay Muqdisho, isagoo u gudbi doona dekadda Kismaayo inta uusan ku laaban Boosaaso iyo Jabuuti. Maraakiibta soo mara dekadda Imaaraadka Carabta ayay ku qaadan jirtay in ka badan 40 maalmood inay ku yimaadaan dekadda Muqdisho, waxaana tallaabadan lagu tilmaamay mid looga xoroobayo ganacsiga Soomaalida ee ku xirnaa Imaaraadka Carabta, iyadoo wixii hadda ka dambeeya dekadaha Soomaaliya ay toos ula ganacsan doonaan dekadaha Turkiga iyo Jabuuti. Siihayaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinayso sida ganacsiga dalka uu usii kordhayo, iyadoo horumar weyn ay sameynayaan ganacsatada dalka. Dhinaca kalena, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magacaabay guddi cusub oo ka shaqayn doona qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub. Xubnaha guddigan ee la magacaabay oo heer wasiir ah ayaa waxaa ka mid ah siihayaasha xilalka wasiirada dhallinyarada, gaashaandhigga, qorsheynta, dastuurka, duulista hawada iyo cadaaladda. Sidoo kale guddigan waxaa la faray inuu si degdeg ah u gudagalo waajibaadka shaqo ee loo igmaday, gaar ahaan sidii ay ku dhici lahayd munaasabadda xil wareejinta. Sida ka muuqata, xubnaha guddiga kama mid ahan wasiiradii ugu dhowaa Xasan Cali Khayre, sida wasiirka amniga iyo kan arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa habeen hore ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasoo bedelaya Khayre oo xafiiska joogay 3 sano ka badan. Roble waxaa horyaala shaqooyin adag sida arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, waxaanu haystaa muddo aad u kooban marka la eego muddaxileedkiisa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda ka musaafurisay muwaadin Soomaaliyeed oo horey loogu xukumay sababa la xiriira inuu gargaar u fidiyey ururka Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda war-saxaafadeed ay soo saartay. Mahdi Maxamed Xaashi oo 31 sano jir ah ayaa laga soo saaray amarkiisa musaafurinta xafiiska fulinta magaalada Chicago, kadibna waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ICE Air Charter, taasoo keentay Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, sida warbixinta lagu sheegay. Laga bilaabo Abriil 2008 ilaa Agosto 2012, Xaashi waxa uu ka mid ahaa Al-Shabaabka Soomaaliya. Sanadkii 2012 waxaa loo gacan geliyey Maraykanka si uu la kulmo dacwad oogista federaalka ee bariga degmada New York. Xaashi waxa uu qirtay dembiga ah in taageero uu siiyey Shabaab. 29-kii 2016 waxaa lagu xukumay 9 sano oo xariga. Ugu dambaynna, Maraykanka dalkiisa ayuu ka mamnuucayaa TikTok iyo WeChat. Maraykanka ayaa maalinta Axadda dalkiisa ka mamnuuci doona baraha bulshada ay ku wada xiriirto ee kale ah TikTok iyo WeChat, haddii aanay wax iska bedelin go'aanka madaxweyne Trump oo uusan heshiiska madambayso qaadan. Wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay in dadka ku nool Maraykanka ay ka mamnuucayso inay la soo degaan barnaamijyadaasi. Maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegaya in shirkadahan ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka, islamarkaana macluumaadka qofka barahaas isticmaalaya ay u gudbin karaan Shiinaha. Hase yeeshee, Shiinaha iyo labadaas shirkadood madaxdooduba waa ay beeniyeen eedeymahaasi. WeChat ayaa si rasmi ah maalinta Axadda looga xiri doonaa dalka Maraykanka, balse dadka ayaa weli sii isticmaali doona barta kale ee bulshada ku wada xiriirto ee TikTok inta laga gaarayo 12-ka Nofembar, markaasoo si buuxda loo mamnuuci doono. Shirkadda TikTok ayaa sheegtay in arrintaas niyijab ay ku noqotay, ayna iskhilaafeen wasaaradda ganacsiga, iyadoo shirkaddu ay sheegtay inay samaysay daahfurnaan heer sare ah walaaca uu qabo maamulka Trump awgiisa. Tencent oo ah shirkadda iskale WeChat ayaa sheegtay in xayiraadaha la saaray ay yihiin kuwo nasiib darre ah, balse ay sii wadi doonto wadaxaajoodka ay kula jirto xukuumadda Maraykanka si mustaqbalka arrinta xal looga gaaro. Amarka xayiraadda ah oo ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa daba socda amar madaxweyne Trump uu soo saaray bishii Agosto. Shirkadaha Maraykanka ee bahwadaagta la ah ayaa la siiyey muddo 45 cisho ah ay ku joojinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin labadaas shirkadood ee Shiinaha laga leeyahay. Haddii sida la qorsheeyey ay heshiiyaan shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee Oracle iyo tan Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance ee iska leh TikTok, islamarkaana uu heshiiska meelmaryo madaxweyne Trump, lama mamnuuci doono appka TikTok. Mr Trump ayaa suxufiyiinta u sheegay Jimcihii inuu aaminsan yahay in heshiiska dhaqsale la gaari karo TikTok, isagoo intaas ku daray in TikTok ay noqon doonto shirkad cajiiba oo aad caan u ah haddii nabadgelyo laga helo Shiinaha.
Waxaan filayaa in dad badani ay sii faraxsanaan doonaan, balse waa inaan helnaa nabadgelyada aan u baahannahay, ayuu yidhi Donald J Trump. Xogayaha wasaaradda ganacsiga ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray ku yidhi: "Annagoo ku socona amarka madaxweynaha, waxaan qaadnay tallaabo aan kula dagaalamayno xogta gaarka ah ee Shiinaha uu ka aruursanayo muwaadiniinta Maraykanka." Amarkan ayaa ka dhigan in laga bilaabo Axadda aysan dadku isticmaali karin WeChat, balse dadka TikTok isticmaala ayaa weli isticmaali kara tan iyo marka laga gaarayo 12-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta war wixii dal iyo dafaa caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay muuqaalkan. Warkan midka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadiino, nooli kulante iyo amaano Allah.